Xuska maalinta macaanka adduunka oo sanad kasta 14-ka Nofembar la qabto ayaa sanadkan lagu qabtay Garowe munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda, bahda kale ee caafimaadka iyo hay-adaha BSI iyo UNICEF, loogana hadlay halista uu leeyahay xanuunkan iyo siyaabaha loo daweyn karo. Shucayb Axmed oo ah madaxa xanuunada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Cudurkan sii faafaya. Maalinta macaanka adduunka sanad walba waxaa loo dabaaldegaa 14-ka bisha Nofembar. Waa maalin ku astaysan in la sameeyo wacyigelin, la sameeyo screening dadka magaaladoo kale meel ka mid intii la tago dad bulsho badana la baaro, in dadka lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago sonkorta. Puntland ahaan 2022-kii ilaa 2024-ka hadda sanadkaa ku jirnaa, xarumaha ay dowladdu gacanta ku hayso caafimaadka ah 20,000 in ka badan baa waxaa laga baaray sonkorta. 5,000 ku dhowaadna waxay bilaabeen dawo oo waxay noqdeen dad sonkor qaba.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha BSI iyo UNICEF iyo qaar kale ayaa dhankooda ka waramay siyaabaha xanuunkan lagu dabargoyn karo iyo qaabka looga hortagi karo xanuunka macaanka.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaynu xusno maaragtay maalinta la xuso caalamka o dhan laga xusayo cudurka macaanka ama Diabetes World Day. Muhiimaddu marka kulamadan oo kale markii la iskugu yimaado ama maalmahan oo kale waxay tahay in laisla wadaago ama bulshada lala wadaago fariimo ku saabsan maaragtay cudurka kan iyo sidii loo yareyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, sidii daaweyntiisa iyo arrimahaas oo dhan actually wax looga qaban lahaa.
Runtii anaa hare looma hadlo. Barnaamijka nuxurkiisii waxaa ka hadlay akhyaartii iga horreysay. Waxaan ku darayaa oo bogaadinayaa hal qodob. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BSI waagii hore waxaa xoogga la saari jiray cudurrada faafa ama loo yaqaano communicable disease. Waxaana la ilaaway cudurrada aan faafin oo loo yaqaano dilaaga qarsoon ama silent killer.
Cudurkan iyo cudurrada lamida wuxuu ka mid yahay wax la yidhaahdo non communicable disease, cudurrada ma garanaysa aan faafin. Marar badanna waxay iska soo galayaan cudurrada neglectable disease, dhinaca kale cudurrada la dayacay. Marka sidaa darteed cudurkan qayb badan waxaa ka hadlay saaxiibkay ka hadlay iyo tiimkii hore u socda. Keliya ani waxaan ku darayaa waxyaalaha la yidhahda dadka waaweyn unbaa hadda focuska la saaray. Inta badan cudurkan saddex qaybood buu kala qaybsamaa: diabetes type 1, type 2 iyo midka saddexaad oo ah gestational diabetes, oo midka ku dhaca hooyooyinka markay uurka qaadaan.
Keliya waxaan ku darayaa dhinaca xogta, maadaama aan xogta ahay. Xanuunadan say u dayacneen darteed xogtu hadda ka hor lama qaban jirin. 2022-kii wixii ka horreeyey wax xoga oo xanuunada non communicable disease-ka ah systemkeenu ma capture garayn karin. Hadda mushkiladayna haysato wadamada soo korayana waxaa ka mid ah inagoo non communicable disease-kii, communicable disease-kii inagoo la daala dhacayna oo outbreakyadii dhacayaanin ba haddana waxaa moodaa inay aada u kacayaaniin xanuunadii communicable disease-ka ahaa.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xanuunka kan sokorta wuxuu ka mid yahay xanuunada aan faafin. Waxa weeye xanuun sanad walba adduunyada laga xuso 14-ka Nofembar. Muhiimadda ugu weyn aan u leenahay waa inaanu ka wacyigelinaa bulshada, aqoon badanna loo yeeshaa xanuunka kan, maadaamuu yahay xanuunada qofka noloshiisa inta ka dhiman uu la noolaanayo. Xanuun mar hal mar daawo qaadanayso uu kaa baaba'ayaa maaha, sida TB-da ama malaria.